Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Sidoo kalena waxaa ka heli doontaa macluumaadka ugu dambeeya arrimaha dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindiya iyo sidoo kale Hollywoodka waxyaabaha ka cusub. Saaxiibada hore nagu xirnaa, muuqaalka noo share gareeya si asxaab kale nagu soo xirmaan. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa box officeka dhankaasi Telugu. Xaruntoota ee magaalada Hyderabad ayaa si caadi kusoo laabta, waxaana aada loo ammaanaya filimka lagu magacaabo SR Kalyana Mandapam oo shalo Jimcada tiyaatar la saaray, kaasoo dabcan maalinkiisa koowaad ganacsi heer sare sameeyey. Filimkan hogaamiyekii actorka lagu magacaabo Kiran Abbavaram, sidoo kalena ku welisa tirashada lagu magacaabo Priyanka Jawalkar, ayaa wuxuu la imaaday bilaabasho heer sare sida haatan shaaca laga qaaday, maadaama daawadayaasha qaanbada filimkan u suura gashay maalinkiisii koowaad inuu soo xaray 2.65 karoor ilaa ku dhawaad 3 karoor markii laisku daro ganacsigiis dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Filimkan xiisaha badan arrimaha familiyaraha ka hadlaya, cilaaqaadka wiili aabihiis ka dhexey iyo gabadha uu jecel yahay, waxaa u suura gashay inuu dabcan dhulweynaha Telugu kasoo xaray 2.55 karoor, waa lacagta canshuurta ka hor ah. Sidoo kale tan lacagta nadiifka wuxuu keenay 2.20 karoor. Filimkan xiisaha badan qolyaha cajaladaha qeyba marka hore waxay ku iibsadeen ku dhawaad 4 karoor iyo bar. Haddana shaaca waxaa laga qaaday maalin koowaad in laga helay 1 karoor iyo bar. Sidaa darteed waxay ka dhigantay bilaabasho wanaagsan ayuu filimkan la imaaday. Waxaa la sugi doonaa maalmaha kaleeto dabcan sida uu sameyn doono. Daawadayaasha qiimaha badan, markii lagu daro ganacsiga dibadda uu ka sameeyo gaaray ku dhawaad 30 lakh, waxay ka dhigantahay saami ahaan filimka in laga helay maalin koowaad waxa loo yaqaano worldwide gross 1.60 karoor ayaa laga helay, ayadoo lagu iibsaday 4 karoor iyo bar. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka mashruucan soo dhaweyn wanaagsan ayuu helay. Weliba wuxuu si weyn kaga gadmaa dhankaasi Telugu, dhulweynaha loo yaqaan Andhra Pradesh Nizam. Daawadayaashana way ka heleen fariinta uu la imaaday actorka lagu magacaabo Kiran Abbavaram iyo xidigta lagu magacaabo Priyanka Jawalkar. Haddaba aan firinay day two ama maalinkiisa labaad, filimkan sidee ayuu ku socdaa maanta oo Sabdi? Waxaa la rajeynayaa ganacsigii maalinkiisa koowaad mid ka sare inuu la imaan doono hubanti ahaan sida uu haatan u gadmaayo. Weliba waxaa muuqata, daawadayaasha qiimo badan, overall inuu gaaray ilaa ay 50%. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 25%, galabkii wuxuu gaaray ku dhawaad 40%, fiidkii habeenkiina wuxuu gaaray 50%. Saa darteed mashruuca lagu magacaabay SR Kalyana Mandapam waxaa la saadaan weekendigiisa markuu soo idleysto, waa dabcan Jimca, Sabdi, Axad, inuu noqon doono filim guuleyste, nolosha Teluguna uu soo celiyay dhanka aflaanta markii la fiiriyo. Hambalyaalan reer Telugu maadaama ay yihiin geesiyaal, xaaladda aada u adagna dabcan ganacsi ay sameynayaan. Bal aan usoo laabana Bollywoodka, waa sidee xaaladooda? Shabakada Box Office India, shabakada ugu saameynta badan uguna afka dheer, ayaa maqaal kooban kasoo daawacda filimka Bell Bottom ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, oo dabcan maalmo ka hor laga soo bandhigay goosgoos aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kaleetana 24 saac ka hor laga soo bandhigay hees lagu magacaabo Marjaavaan oo lasoo dhaweeyey. Box Office India waxay ammaaneen tiimka Akshay Kumar hogaaminaya, dheheen kuwan waa geesiyaal, sababta wuxuu noqon doonaa Bell Bottom muddo 18 bilood kadib filimka ugu weyn ee Bollywoodka la imaadaan. Filim weyn oo atoore awood badan wada waxaa ugu dambeysay Mars 2020, markaas oo dabcan soo baxay Baaghi 3, hogaamiyena uu ka ahay Tiger Shroff. Mashruucaas ayaa dabcan ugu dambeeyay filim weyn big star hogaamiye ka yahay kaasoo tiyaatarka la saaro. Hadda marka Akshay Kumar wuxuu haystaa chance dahabi ah maadaama asiga tiyaatarada uu furi doono, laakiin cawaaqibta ninkan qabsanaysa waxay tahay lama oga waqtiga dabcan daaha laga qaadi doono gobolka Maharashtra ee muhiimka ah. Waxaa macquul ah 19-ka bishan Agoosto markii Bell Bottom tiyaatar la saaraa weli magaalooyinka qaarkood ee gobolka Maharashtra hoos imaadaan tiyaatarka inay xiran yihiin, inkastoo gobolka Bihar laga yaabay in la furo. Culayska ugu weyn ee qabsanaa waxay tahay marka Bell Bottom waxaa ka maqnaan doona 30% ganacsiga guud ee dabcan filimkan sameyn lahay, maadaama Maharashtra overall Hindi marka la fiiriyo aflaanta Bollywoodka ganacsi ay ka sameeyaan 30% gobolka Maharashtra ay ka sameeyaan, Bombay xarun u tahay. Saa darteed marka Bell Bottom taasi caqabad weyn ay ku tahay. Filimkan goosgooska laga soo bandhigay, daawadayaasha qiimaha badan, aad iyo aada looga helay. Sidoo kaleetana hogaaminta Akshay Kumar waa factor kale, maadaama superstar weyn uu yahay, waa qasab filimkan inuu ku qasbi doono daawadayaasha inay tiyaatarka soo aadaan. Si kastaba ahaat, waxaa le Bell Bottom wuxuu la kulmi doonaa culeysyada qaarkood ee kamid yahay xitaa markii la aado dhankaasi Koonfur Hindiya, gaar ahaan markii la aado dhankaasi Andhra Pradesh Nizam. Reer Telugu 50% ka badan tiyaatarada ilaa haatan lama furin. Marka Box Office India waxay leen Bell Bottom ganacsi wuu sameyn doonaa, laakiin ganacsi weyn ayaa laga filan ee ah laga fishan noqon doono filimkii ugu weynaa oo tan iyo markii laga soo laabtay phaseka labaad ee COVID-19 Bollywoodka lasoo shirtaga. Marka Akshay Kumar tiimkiisa waa geesiyaal, waxayna ku tashan doonaan dabcan ganacsiga Bamba inuu ka maqnaan doono haddii xaaladda caadi aysan kusoo laaban. Kastaba ahaata, Bell Bottom waxaa lagu bogaadinaa in tiimkiis kale geesiyaal yihiin oo tiyaatarada albaabka u furan. Waxaa la rajeynaya markuu filimkan soo baxo 19-ka bishan Agosto kadib in filmo kale ay ku daysan doonaan si loo daawado. Laakiin Box Office India waxay leeyihin qaaniska awooda badan sida Salman Khan, Shah Rukh Khan, Aamir Khan oo kale filmadooda sanadka dambe imaan doonaan, sida Pathaan oo SRK hogaamiye ka yahay, Tiger 3 oo dabcan Salman Khan hogaamiye ka yahay iyo Laal Singh Chaddha Aamir Khan wada. Waxay leeyihin saddexdan filin.
Waxay u badantahay sanadka dambe inay soo bixi doonaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, sheeko ku aadan xidigta caanka ee Shilpa Shetty niyajab ee la kulanta maanta kadib markii maxkamadda sare Bombay ee diiday saygeeda lagu magacaabo Raj Kundra in lagu soo daayay damaanad. Shilpa Shetty waxay samaystay qaran adag, kuwaasoo dhanka sharciga kala shaqeynayeen sidii saygeeda Raj Kundra banaanka loo keeni lahay, dacwada ku socotana asigoo gurigiisa jooga u socon lahayd. Laakiin haatan maxkamadda sare Bombay way diiday, ninkaana waxaa lagu celiyay xabsiga. Daawadayaasha qiimaha badan, Raj Kundra oo ganacsade caan ah booliiska Bombay gacanta waxay kusoo dhigeen 19-kii bishii Julaay kadib markii lagu eedan oo ka ganacsada aflaanta qaawanaantii anshaxumada ah oo hab online ahaan oo kaga ganacsan jiray. Mas-uulkan sidii xabsiga loo dhigay, Shilpa Shetty dhibaato xoogana qabsatay, xitaa barnaamijyada reality-ga TV-da kasoo muuqan jirtay iyo fagaarooyinkaba waa laga waaya. Shilpa Shetty oo haatan gurigeeda ku jirta waxay ku dadaalay sidii saygeeda banaanka loo keeni lahay oo dacwada u socon lahayd, laakiin haatan waa laga diiday, baaritaankiina wuu socdaa, dacwadana way socotaa. Waxayna maxkamad sare Bombay amartay Raj Kundra in lagu celiyo xabsiga. Ugu dambeyntiin waxaa la rajaynaa toddobaadkan ugu soo foolleh in kiiskan lagu kala bixi doono markii la helo cadeymo Raj Kundra la xukmin doono, haddii lagu waayo kiiskan lasoo deyn doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah xidigta caanka ee Deepika Padukone waxay ka xishoon waa seegada Ranveer Singh. Sidoo kalena waxay diiday inay xoogaa u dibciso directorkii aada isugu dhow yihiin ee lagu magacaaba Sanjay Leela Bhansali. Deepika haatan waxay isaga baxday filimkii Bawaaji Bawara oo Sanjay Leela Bhansali directorkii Ranveer Singh maalmo kahor in la wadaagnay inuu hogaamiye ka noqon doono. Deepika waxay dalbatay lacagta Ranveer Singh la siinaya mid lamid inay qaadato, taasna way ku adkaatay director Bhansali. Xidigtana gebi ahaanba filimkan waa isaga baxday. Daawadayaasha qiimaha badan, Bhansali, Deepika Padukone iyo Ranveer Singh shaqa ahaan aaday isugu soo baxayeen, sababtoo Ram Leela, Bajirao Mastani iyo Padmaavat ayay wadaageen. Dhammaantoodna waxay gaareen guuli lixaad leh, bilado kala duwan ay ku qaateen. Markii afraad ayuu dabcan rabay Sanjay Leela Bhansali isku keenay Ranveer Singh iyo Deepika Padukone, laakiin hadda way suurtageli waasay. Deepika waxay dhahday Ranveer Singh markii laga soo tagay isaga inuu yahay, waxay dhahday haddii la imaado shaqada aflaanta Bollywood igama awood badno, lacagta dabcan uu qaadanaya mid lamid aan u baahanay, taasoo ku adkaatay Bhansali. Deepikana mashruucan gebi ahaanba waa isaga baxday Bawaaji Bawara, filim ka hadlaya fariinta jaceylka muusigada iyo sidoo kale arrimaha muusigada sida gaara kaga hadlaya. Marka waxay ka dhigan tahay Sanjay Leela Bhansali qasab waxaa ku ah inuu suuqa ka raadiyo atirisho kale oo dabcan la sameynaysa filimkan xiisaha badan Ranveer Singh, qorshihiisana uu yahay dabiiqada sanadkan in la sameeyo. Bal markaana soo qaadano qodob xiisa badan oo ku aadan filimka weyn KGF Chapter 2. Waxaa la leeyahay dabcan waxay isku dhici doonaan filimka Pushpa oo hogaamiye uu ka yahay Allu Arjun. Waxaa haatan isla dhexmara Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha dib in loo dhigi doono oo sanadka dambe 2022 uu soo baxay. Saa darteed dabiiqada sanadkan filimka Pushpa kaliya looma dayn doono ee haatan tiimka KGF Chapter 2 waxay xaqiijin rabaan ama shaaca ka qaadi rabaan 20-ka December 2021 dabiiqada sanadkan filimkooda in la daawan doono, taasoo ay ka dhigantahay dabcan in isku dhici doonaan labada filim ee waaweyn, Pushpa iyo sidoo kale KGF Chapter 2. Ogaada, KGF Chapter 1 waxaa la daawaday 20-kii December 2018, kaasoo dabcan blockbuster taariikhi noqdo. Marka tiimka filimkan waxay doonayaan 3 sano kadib inay kusoo beegaan ama isku aadiyaan waqtigii KGF Chapter 1 la daawaday, Chapter 2 lagu beego. Filimkan waxaa hogaamiyey kee Rocking Star Yash, halka Sanjay Dutt uu laadar ka yahay. Sidoo kalena markii la fiiriyo Raveena Tandon ee ku matalis door awood badan oo ra-iisul wasaaraha. Marka Pushpa oo Allu Arjun hogaamiye ka yahay iyo sidoo kale KGF Chapter 2 oo Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay, labadan film ayay u badantahay dabiiqada sanadkan, gaar ahaan feestada Christmaska, inay isku dhacaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen filmo kala duwan, laakiin waxaa ugu caansan filimkii Baaruud ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka ahaa. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guul dareysto flop eh, inkastoo Raveena Tandon ay kula jirta filimkan ganacsi wanaagsan uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 4.85 karoor asigoo soo baxay 7-dii Agosto sanadii 1998. Waxaana lagu qarash gareeyay 5 karoor iyo bar. Mashruucan xiisaha badnaa sidoo kale Raaqi iyo Amrish Puri doorar kala duwan kulahayn qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 2.40 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 4,563,000 oo qofood. Lacagtii 4.85 karoor uu keenay filimka Baaruud muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 46 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii actionka iyo dabcan jahwareerka lagu magacaabo Agyaad oo Ram Gopal Varma directorka, sidoo kalena hogaamiyaal ka ahayeen actorka lagu magacaabo Gautam Rode iyo xidigta lagu magacaabo Nisha Kothari. Sidaasay tahay filimka Agyaad wuxuu noqday flop, wuxuuna soo baxay 7-dii Agosto sanadii 2009, wuxuuna soo xareeyay 5.33 karoor ayadoo lagu qarash garay 8 karoor bar. Filimkan guuldareystana saami ahaan waxaa laga helay 2.61 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 959,000 oo qofood. Filimka Agyaad lacagtii 5.33 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 12 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 10 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaa Bangistan oo hogaamiyaal ay ka ahayeen Riteish Deshmukh, Jacqueline Fernandez iyo actarka lagu magacaabo Pulkit Samrat. Laakiin Bangistan wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 5.33 karoor iyadoo la daawaday 7-dii Agosto sanadii 2015. Waxaa lagu qarash gareeyay 29 karoor. Filimkan Khasaaraha lixaada lagala kulmay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dabcan dib looga helay saami ahaan 2 karoor iyo bar. Sidoo kalena waxaa tigid ugoosteen 542,000 oo qofood. Marka Bangistan 7 sano ka hore la daawaday, lacagtii 5 karoor uu keenay ku dhawaad waxay u dhigmataa 8 karoor, waana filim burburay. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo edeynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.